Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shahaado sharaf xafiiskiisa ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo shaqada, Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Kulankan shahaadada lagu guddoonsiinaya wasiirka oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cismaan Xuseen Warsame iyo dhammaanba agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadku, waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti, Cabdinaasir Axmed Ibraahim, oo ku tilmaamay in shahaadadani ay tahay shahaado maamuusa ay bixiyaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti, taasi oo labadii sannadoodba mar ay bixiyaan lix shahaado sharaf oo ay siiyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland, kuwaasi oo ay ku suntaan xagga shaqada, howlkarnimada, daacadnimada iyo hufnaanta xilka ay hayaan. Sidaasi daraaddeed, buu yidhi Cabdinaasir Axmed Ibraahim, waxaanu ugu xilannay shahaado sharaftan aanu siinay wasiirka wasaaradda caafimaadka howlkarnimada shaqo ee ka muuqata xafiiskiisa, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ku sugan 6da galabnimo ilaa 6da subaxnimo. Sida oo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee ay shahaado sharaftan siiyaan ayay ku qiimeeyaan xagga shaqada, taasi oo labadii sannadoodba mar ay bixiyaan lix shahaado sharaf. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka hadlay munaasabadaasi shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Wasiirka oo ka hadlaya munaasabadaasina waxa uu yidhi:
Waxaan farxadii ah in aan shahaado sharaf ka guddoomo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka aynu walaalahanahay, Jabuuti. Sharafkayta inaan idinka guddoomo aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsanaya inaan ka mid noqdo lixda qof ee nasiib kuu helay inaad guddoonsiisaan shahaadooyinka. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida aad isugu taxallujinaysaan in aada u kuurgashaan oo ogaataan waxa xukuumaddu u qabanayso shacabka. Saad sheegteenna, idinka jaaliyad qurba joog odhan mayno, Jabuuti waxa weeye waa waddankeeni labaad oo qurbo ma joogtaan runtii, laakiin jaaliyadda noogu dhawaatiin jaaliyad ahaan. Waana muhiim in la xisaabtamo oo xukuumadda lala xisaabtamo, in kii dhaliil leh dhaliisha la siiyo, kii abaalmarin mudanna abaalmarinta la siiyo. Waa nooc ka mid a motivationka. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Ka hor wasiirka waxaa isagu hadal mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ku qaabilay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cismaan Xuseen Warsame.